Waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, kadib markii labada mas-uul ay kala iclaamiyeen shirar looga hadlayo arrimaha dalka, maamul goboleedyada qaarna ay kala taageereen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Ayaa waxaa arrinta khilaafka sii horisay shaqo joojin uu madaxweynuhu sheegay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Jowhar ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay sida ay u arkaan khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxayna ku baaqeen in xal laga gaaro khilaafkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabaa arrimaha ka taagan, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Anugu fikirkaygii markaan ka hadlo, waa in lala raacaa awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa in amarkiisa lagu shaqeeyaa. Ra-iisul wasaaraha wuu ka fashilmay arrimihii loo idmay, wuu ka fashilmay doorashadii, waa wadi waayey. Annaga hore baan u soo aragnay Soomaali weyn markay tahay nidaamka noocaas eh. Waxa na qanciyey hannaanka iyo dowladnimada Soomaaliya maanta ay ku socoto, waxaa na qanciyey madaxweyne Farmaajo. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee jecel kala dambaynta iyo nidaamka dowladeed oo hiigsanaya, waxaan rabnaa awaamiirta madaxweynaha la qaato. Madaxweynihii dalka waaye, lama bedelin. Ilaahay waa kuu roon yahay. Amarkiisa wuxuu ba'ayaa maalintii xilka uu wareejiyaa, amarkiisa dalka uu ka degayaa. Wixii ka horraysa waa awoodda madaxtinimada ugu sarraysa dalka. Madaxweynaha awaamiirtiisa waa inay qaataan maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha waa inay qaataan. Hadday diidaan, waxa horseedaa Farmaajo ma ahee, waxa wax horseedaaya kan awaamiirta madaxweynaha diidaa waaya.
Laakiin hadda dalkii maxkamad sare ma laha, waa un wuxuu ku jiraa dastuurkiin, waxa waaye weli ma dhammaystirna, wuxuu ku jiraa asna gaab buu ku jiraa. Laakiin kolleyta waxaa jira qodob dastuuri ah oo sheegayo, oo qodobka 93, 103 ee dhahayo in uu ra-iisul wasaare xilgaarsiinta uu awoodda iyo doorashooyinka wax dhan uu leeyahay. Midda labaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan dagaalo sokeeye soo maray, dhibaato badan oo soo maray, ma fahantay? Adeerka Maxamed Siyaad Barre ayaa dalkan dhibaato weyn u geystay. Inaad dhabiya adeerka aad maraysidna way caddahay, ma fahantay? Laakiin cidkaa yeelaysa ma laha. Hadduu rabo Xamar ha burburo, ma fahantay? Meydka hala daldala haddii la rabo. Haddii aad dastuurka aad raaci weyso, waa noo xabad.
Raxmaan raxiim. Awalan, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay xaalka Ilaahay hagaaji kara, Ilaahay hagaajiyo. Bini aadan aan nahay oo iska kaftamaynaa oo iska hadlaynaa, waxaan qaban karna male, Ilahay wax qaban karo. Labada qofood oo is haystan waxaan leenahay waa bini aadam, annagana bini aadam ayaan nahay. Wixii dalka ka jiro ama hagaajinteeda Ilaahay awooddeeda iskale, meesha Ilaahay uu rabo ayna tegeysa insha Allah, hadduu Ilaahay gey karo. Mar kale waxaan leeyahay labadiina mas-uul, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay dalkan idinka idinla idmaday, waxaana idinla idmaday inaa ummaddan masiirkooda aa xalisaan. Waxaa laga rabaa marka hore inaa masiirkooda in Ilaahay idin waafajiyo, halkeedana aad raadisaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin tusiyo ummaddan Soomaali leeyahay ee isku midibka ah, isku luqadda ah, isku hadalka ah, isku diinta ah, ulul amarkooda Ilaahay idinka dhigay. Waxaan leeyahay meel khayr qabta Allah idin waafajiyo. Dalkaanne meesha hadda aa uwadiin Ilaahay ha idinka samata bixiyo, meel wanaagsan Allah idin waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Shiina, TV-ga RTN, Jowhar.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.